Isku-duwaha Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta ee gobolka Awdal, Mudane Saleebaan Aadan Samatar, oo maanta si gaara ula hadlay telefishinka caalamiga ah Codka Bariga Afrika, ayaa sheegay in amarro ka soo baxay Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta ee Somaliland ay dhigayaan in lacag kiraa laga qaadi doono dhammaanba dadka ku jira dhulka iyo guryaha dowladda ee gobolka Awdal. Isku-duwuhu waxa uu sheegay in dadka ku jira guryaha dowladda ay kulan iskugu yimaadeen, isla markaana isla fahmeen lacagta kirada ee lagu soo rogay. Waxa uu sheegay in dadkaasi ay ku qanceen. Mudane Saleebaan waxa uu sidoo kale ka warbixiyey amarro ay ku soo rogeen warshadleyda kala duwan ee ka howlgala gobolka Awdal iyo welibana muddada ay ku fulinayaan amarkaasi.
Dhammaan warshadaha karasharka ee ku yaala gobolka ama caasimada, maxaa kule, gobolka ee Boorama, waxaa laga rabaa dukumentskoogii ama, maxaa kule, sharcigoogii inay wasaaradda howlaha guud xafiiskeeda gobolka ay, maxaa kule, si degdega u keenaan muddo kooban oo 10 cisho gudaheeda. Muddadaa kooban ee 10-ka cisho gudaheed, warshada karasharka ah ee ku soo xereyn weyda sharcigeega wasaaradda, waxa weeye waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan.
Dhinaca kale, Mudane Saleebaan waxa uu digniin u diray notaayooyinka sharciga ah ee gobolka Awdal iyo cid kasta oo doonaysa inay iibiso dhulka bannaan ee magaalada Boorama iyo deegaanada hoos yimaada. Waxa uu sheegay in ciddii fulin weyda amarka ka soo baxay wasaaradda ay ka qaadayso tallaabo sharciga waafaqsan.
Dhulka 8 kilomitir magaalada ka baxsan wax jaga ah oo, maxaa ku dhahday, laga goyn karaa ma jirto haddii beertaasi aan la nashqadaynin. Khaasatan waxaa si gaara ula hadlayaa, maxaa ku dhahay, nootayooyinka ku yaala degmada Boorama. Eriyooyinka waxaa ka mid ah sida eriyada Goroyo Cawl, maxaa ku dhahday, Shirwac, Sogsogley, Caragaranuug, Faaraxyo, Tuur Qaylo. Intaasba waxa, maxaa ku dhahday, la doonayaa beer kasta oo ku taala ilaa wasaaraddu nashqadayso, dantii guudna laga gooyo, wax jaga ah oo laga iibsan karaa haba yaraate ma jirto.
Ugu dambeynna, isku-duwaha Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta ee gobolka Awdal, Mudane Saleebaan Aadan Samatar, waxa uu sheegay in wasaaraddiisu ay bilowday howlgal lagu diiwaangelinayo hantida guud ee dowladda. Waa Cabdirasaaq Cumar Micad Awliyo, telefishinka caalamiga Codka Bariga Afrika, Boorama.